Dhallinyaradii laga soo kala xulay maamul goboleedyada uu ka kooban yahay dalka Soomaaliya ee uu urur goboleedka IGAD magaalada Jigjiga ugu hayay tobabarka ku saabsan ka hortagga marin habaabinta iyo kobcinta shaqa abuurka. Dhallinyaradan oo la siinayay casharo la xidhiidha la dagaalanka fikradaha xagjirnimada iyo sidii looga gaashaaman lahaa fikradaha cidhiidhyoon. Dhankooda, dhallinyaradan laga soo kala xulay maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa sheegay in muddada ay siminaarkan ku jireen ay ka faa'iideen waxyaabo badan uu wax ka tari doona si adkaynta nabadgelyada iyo la dagaalanka xagjirnimada, iyagoo dhanka kalena caddeeyey inay la dhaceen amniga buuxa ee ku arkeen muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Jigjiga iyo soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xaqiiqatan anaga dhowr shay baan ka faa'iidnay. Marka hore ugu muhiimsan tahay, marka hore inaan horta aan ogaano dowlad deegaanka horumarka ka socdo. Waxaan la kulanay madax badan oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay iyo hogaanka, mataqana, ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada. Waxaan arkayna maanta waxay soo mareen dowlad deegaanka iyo siday mataqaana nabaddiidkii oo la dagaalameen iyo waxyaalihii mataqaanaa ay heerarkii kala duwan ay soo mareen iyo hadda maalintay taagan yihiin, iyo ururada dhalinyarada dalka ka jiro siday oola dhaqmaan iyo awoodda ay ku leeyihiin dalka. Midda ugu muhiimsan waa taas horta, inuu qofka dhalinyarada ogaado dalka kale waxa ka jira, dhalinyaradu siday oola dhaqmaan mataqaana dowladda ka jirta dalkaasi. Taas waa midda noogu muhiimsanayd. Tan labaad aan fahnay waxay tahay, horta xag jir muxuu yahay, yaana xag jir ah? Su-aasha ugu muhiimsan baa taasa. Dadka qaar waxay haystaan xag jir markii la dhaho inuu qof muslima keliya. Xag jirku muslim kelimaha, waa qof aaminsan fikrad khaldan.
Sharo fiican oo aan uga hadlayna ajendayaashii uu shirka ku qusayay aan heli doono, iyagana waa helna. Waxay ahayd faa'iido fiican bay ahayd. Waxaan u aqaanaa Jigjiga iyo guud ahaan meel kastoo dadka Soomaaliyeed degaana ismaamulka inay yihiin dad si qurux badan noo soo dhoweeyey. Wixii aan ka filanayn wax ka badan baan iyana helnay. Taana waxay ahayd waxyaabihii faa'iidadii siminaarka uu keenay.